Maxaa ka jira, daawade, wararka sheegaya in dowladda Indiya gacanta ay ku dhigtay mid ka mid ah duuliyaashii diyaaradaha dagaalka F-16 ee dalka Bakistan? Sideese Bakistan ay warkan uga falcelisay? Ururka Xamaas oo taariikh lama ilaawaana u dhigay ciidanka Israa'iil ee Golani kadib markii ay ka dileen 12 sarkaal oo gudaha Gaza maanta dagaal uu ku dhex maray. Xog fiican ayaan idinkaga hayaa wixii halkaa ka dhacay. Iiraan oo ugu hanjabtay Israa'iil iyo Maraykan in ay ku furi doonto albaabada cadaabta kadib markii labadan dowladood ay heleen sawirka saldhiggii 10-ka sano ay nukliyarka ku samaynaysay Iiraan. Muuqaalkan ayaan kuugu faahfaahin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Saaxiib, adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyda warbaahinta gudaha dalka Indiya waxa ay tabinayeen, daawade, in ay dowladda Indiya gacanta ay ku dhigtay mid ka mid ah duuliyaashii diyaaradaha dagaalka F-16 ee dalka Bakistan. Saaka ayay ahayd markii ay Indiya mar kale weerar drones ah ay ku qaaday gudaha Bakistan, balse ay ciidanka difaaca cirka ee Bakistan ay soo rideen 28 diyuuradood oo la sheegay in gudaha dalka Bakistan Indiya ay ku weerartay. Balse weerarka jawaabtiisa oo ay caawa bixinaysay Bakistan kadib, waxaa dhacay in ay Indiya telefishinadooda iyo warbaahintu ay sheegaan in mid ka mid ah diyaaradihii dagaalka F-16 ee dalka Bakistan la soo riday, sidoo kale gacanta lagu dhigay ninkii duulinaya diyaaraddaasi dagaal ee Bakistan laga leeyahay. Warbaahinta oo aad baraha bulshada warkan ugu faafisay, daqiiqada un kadib waxaa dhacday in warkii ay faafinayeen warbaahinta Indiya ee duuliyaha la qabtay in ay delete gareeyaan. Waxaa soo baxday sawiro ay markaa adeegsanayeen warbaahinta gudaha dalka Indiya oo ay sheegayeen duuliyaha la qabtay iyo diyaaradda la gubay, laakiin ay noqon waayeen kuwo markaa xaqiiqo ah. Waxaana ay ku andacoonayeen nidaamyada difaac ee dalka Indiya in ay soo rideen kadib markii diyaaradahani ay iyagu weerar ku soo qaadeen saldhigyo militari oo ku yaala gudaha Kashmiir iyo Jamu. Waxaana la arkayey diyaaradaha droniska caawa ee Bakistan ay ku weerartay oo qaraxyo waaweyn ka geystay gudaha dalka Indiya, khaasatan gobolkan Kashmiir, magaalada Jamu, oo la arkayay saldhig ka mida militariga kuwa Indiya oo aad u gubanaya. Markii ay sidaas Indiya ugu faantay, warbaahinteedana ay si weyn isula dhex mareen, ayaa warbaahinta caalamku waxa ay dabagaleen warkan xaqiiqadiisa, waxaana ay ugu dambeyn ogaadeen in warka aanu haba yaraatee waxba ka jirin, maadaama warbaahintii caalamiga ah ay xaqiijiyeen in aan la soo ridin diyaarad F-16 ay leedahay dalka Bakistan, sidoo kalena aan la qaban duuliyihii diyaaraddaasi. Waxaa dhacday isla markiiba wariyaashii iyo warbaahinadii warkan ku daabacay baraha bulshada in ay ka delete gareeyaan boosiyadii ay soo geliyeen. Waxaana arrintan mar kale ay ku noqonaysaa fadeexadtii ugu weyneed. Bakistan ayaase ka soo jawaabtay wararka xaqiiqada ay sheegaysay Indiya inay qabteen bayloodkii diyaaradda F-16 ee la gubay isagu waday. Bakistan waxay sheegtay in haba yaraatee aysan jirin diyaarad laga soo riday oo F-16 ah, sidoo kalena aysan jirin duuliye dagaal oo laga qabtay gudaha dalka Indiya lagu qabtay. Waxay kaloo Bakistan xaqiijisay diyaaradihii dagaal ee caawa ka jawaabaya weerarkii saaka ee Indiya soo qaaday in iyaga oo ammaan qaba ay ku soo laabteen meelihii ay diyaaradaha ka kiciyeen. Waxayna sheegeen inaysan jirin wax diyaarad oo Bakistan ay leedahay oo Indiya nidaamyadeeda difaaca ay soo rideen. Waxa ay Bakistan ku celisay mar kale in ilaa iyo hadda wax jawaaba aysan ka bixinin gantaaladii cuscuslaa oo ay Indiya ku weerartay gudaha dalka Bakistan. Waxaana ay sheegtay Bakistan in jawaabta ay bixinayso ay noqon doonto mid saameyn ku yeelata Indiya laftirkeeda. Dhinaca kale, Indiya wasiirka difaaca oo hadlayey iyo xogayahaba waxa uu markaa ay sheegeen in haddii Bakistan ay isku daydo xilliga ay jawaabta bixinayso in ay duqeyso kaabayaasha Indiya ay leedahay ee dhaqaalaha ah, in markaa weerarka uu intaa ka ballaaran doono oo Indiya laftirkeeda waxyeello u geysan doonto kaabayaasha dhaqaale ee gudaha dalka Bakistan. Iyadoo xaaladdu ay imika aad u cakiran tahay ayaa haddana dalalka adduunka waxay noqdeen kuwo la kala safta labada dowladood, sida Turkiga, Shiinaha oo la jira Bakistan, Israa'iil iyo Maraykan oo la jiraan markaa Indiya.
Haddaba wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aan qodobkaas halkaa ku dhaafo, ururka Xamaas maanta garabka milatari ee Qassam Brigades waxa ay sameeyeen wacdaro la yaab leh. Kumaandooska Golani Brigade la dhaho ee Israa'iil inta badan ku faanto ee ka howlgelaya gudaha Marinka Gaza iyo Qassam Brigades maanta waxa ay isku arkeen si foolka fool ah magaalada Rafax ee gudaha Gaza. Haddaba weerarka iyo rasaasta kadib waxaa jiray qorshe kale oo ay Qassam Brigades weerar ahaan u fulisay, taasoo ilaa hadda keentay dhimashada askar aad u fara badan iyo kuwo kale oo dhaawaca oo ciidanka Israa'iil ah. Waxaa jiray guri ay markaa ciidanka Israa'iil gudaha u galeen iyaga oo aad u tiro badan. Gurigan ayaa sidoo kale waxa ay sirdoonka Qassam Brigades ay ogaadeen inay noqon doonto meesha askartu ay markaa ku wada xaroodaan oo ay wada galaan. Iyagu waxa inta aan la gelin ka hor ay ku diyaariyeen qaraxyo kala duwan, kadibna askarta Israa'iil ayaa gudaha u galay dhismaha, waxaana la ogaaday sida xogtu ay sheegayso in halkaa lagu dumiyey oo qarax weyn uu ka dhacay. Ilaa 12 askari ayaa la xaqiijiyey oo Golani Brigade ka mid ah oo iyagu geeriyoodeen, halka kuwo fara badanna ay markaa dhaawacmeen. Waxaa la arkayey diyaaradaha helikabtariska ee qomaatiga u kaca oo goobta meel u dhow lagu dejiyey, kadibna daadgureynaya dhaawaca xoogga badan ee soo gaaray ciidanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale la arkayey meydadka askarta oo ayagana lagu daabulayo diyaaradahaasi. Israa'iil ilaa hadda ma aysan ka hadlin, balse Qassam Brigades oo war-saxaafadeed soo saareen waxay sheegeen in ay maanta Rafax ka geysteen mid ka mid ah howlgallada qorshaysan oo ay ku burburiyeen kuna dileen askar aad u fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, askartaasoo ka mid ah ciidanka Israa'iil. Sidoo kale xaafadda Shujaaciya ayaa haddana waxaa ka dhacay weerar kale oo ciidanka Israa'iil iyo Qassam Brigades ay isku haleeleen, waxaana halkaas asna ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, taas oo muujinaysa baaxadda weerarada ay Qassam Brigades ku bartilmaameysanayso ciidanka Israa'iil oo ilaa hadda sheeganaya inay guulo ka gaareen marka Rafacna ay guud ahaan ayagu markaa gacanta ay ku dhigeen. Waxaa isna goordhow hadlay, daawade, sarkaalka ugu sarreeya ciidamada kacaanka Iiraan, ninkaas oo la dhaho Xuseen Salami. Xuseen oo hadlayay waxa uu sheegay in ay albaabada naarta ay ku furi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil, wax aysan weligood aragna ay markaa nagala kulmi doonaan, sida uu sheegay, haddii ay isku dayaan in ay Iiraan soo weeraraan. Haddaba warkan wuxuu ku soo aadayaa kadib markii warbaahinta Fox News oo adeegsanaysa warbaahintan inta badan lagu yaqaano Trump mid taageerta, marka waxay adeegsanaysaa satellite-ka, waxaa la helay baaritaan dheer kadib sawirada xarun muddo 10 sannadood Iiraan ay si qaasa ugu farsameynaysay hubka nukliyarka. Xaruntan oo ku taalla bartamaha Iiraan waxaa la sheegay in ay gaarayso ilaa iyo 40 agra dhul ahaan, waana xarun markaa 10 sano ay ku bacriminaysay hubka nukliyarka. Maado markaasi ka mid ah sida hydrogen oo markaa maadooyin kale laga dhex saarayo ayaa waxaa la sheegay in lagu bacriminayo. Sidoo kalena uraniumka ayaa ka mid ah, laakiin waxaa inta badan jirta maadadan in loo adeegsanayo hubka bambada nukliyarka. Waxaa tani ay muujinaysaa in Iiraan ay ka qarisay guud ahaan dunida iyo reer galbeedka in qaybtanna ay haysato oo ay ku taallo gudaha dalkeeda. Waxaana markii ugu horreysay oo sawir laga helo in Iiraan ay haysato xaruntan nukliyarka ah. Xarunta nukliyarka ah ayaana aad markaa ay Iiraan uga taxadartay in sawiradeeda warbaahintu ay gacanta ku dhigaan. Waxay tani imaanaysaa xilli wadahadal laga gaaray ama uu u socdo Maraykanka iyo Iiraan oo ku saabsan nukliyarka. Iiraanna ay leedahay marna ma doonayno in aanu samaysanno bambada nukliyarka. Waxaa kaloo Iiraan ay ku andacoonaysaa in ay rabto maadada uraniumka inay sii wadato bacriminteeda, ayadoo ujeedka ugu weyn ay tahay koronto ka dhalin iyo sidoo kale qaababka daawooyinka iyo cisbitaalada in loo isticmaalo qaab shicib ah. Iiraan ayaa saas ku doodaysa, laakiin hadda maadaama warbaahintani ay soo bandhigtay, waxaa macquul ah in wadahadalladii socday oo wareeggii afraad hadda lagu ballansan yahay in haddana mar kale ay ku timaado dib u dhac. Haddaba markii sawiradan ay warbaahintu soo bandhigeen, Israa'iil waxay sheegtay in aysan ka fursanaynin in warshadan la burburiyo nuclearka ah. Waxaa kaloo dhinaca kale warbaahintu markii ay sii wadwadeen oo la arkay reer galbeedkii oo dhagaha taagaya, soo hadlay ninkan Xuseen Salaami, kaas oo sheegaya in albaabada cadaabta lagu furi doono Israa'iil iyo Maraykan haddii ay isku dayaan in ay soo weeraraan gudaha dalka Iiraan. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro, aad ayaad u baasan tahay.